Yaas gudoomiye, kusoo dhowo dufcadda afraad shaqa qaran gobolka Gabiley, tiro guud 19. Kusoo dhowo gudoomiye. Somaliland, Somaliland.
Somaliland diyaar difaaca qaranka waa halkudhiga maanta dhalinyarada dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran ay kusoo galeen gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kadib marka ay soo dhammaysteen barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii afraad ee maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo xidhay. Waxaana kantaroolka bari ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka soo dhaweyn ballaaran ku qaabilay dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii afraad barsaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane oo gobolka Gabiley kusoo dhaweeyey dhalinyaradani soo dhammaystay barnaamijka shaqo qaran ee maanta noqday hanti qaranku leeyahay, islamarkaasina ka mid noqonaya dadka qaranka ku difaacaya qalinkooga iyo qorigoodaba. Waxaana dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Gabiley ay halkaasi kusoo bandhigeen gaardiska kala duwan ee ay kusoo qaateen tababarka ay muddada ku maqnaayeen, waxaana ay salaan sharaf siiyeen maamulka gobolka Gabiley.
Yaas gudoomiye, kusoo dhowo dufcadda afraad shaqa qaran gobolka Gabiley, tiro guud 19. Kusoo dhowo gudoomiye.
Waxaana dhallinyaradani barnaamijka shaqo qaran ka muuqatay wadaniyad, daljacayl, dowlad jacayl iyo inay maanta yihiin hanti qaranku leeyahay, islamarkaasina maanta qof kastaaba uu ku shaqo tegay qalinkiisa ee aanu cidna u daba fadhiisan shaqogelinta iyo dhisidda mustaqbalkiisa. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran.
Waxaan maanta insha Allah ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay dhaa, inaan ka duwanaan doono shacabka gobolka iyo shacabka Somalilandba, maadaama aanu nahay dad dhalinyar qaran oo soo martay barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran oo uu lahaa hindisiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ay qaranku ka faa'iiday. Waxaan leeyahay, waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada u qaaday madaxweynuhu inuu sii wado insha Allah haddii Ilaahay dhaa. Sidoo kale insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta leh iyo dhiirranaanta leh ay noo soo dhoweeyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane iyo maayarka magaalada Gabiley.
Gobolka Gabiley waxaan kusoo dhaweynaynaa. Shalay markaad baxayseen waxaad ahaydeen arday baad ahaydeen, baxasaad ahaydeen. Maantana waxaa idin soo saaray mas-uuliyad qaran. Maanta mas-uuliyiin baa tihiin. Qof kasta garbihiisa iyo maskaxiisa waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Waxaan Ilaahay niiga baryanaa in mas-uuliyadda laydin soo saaray aad qarankiinna iyo ummaddiinna aad si daacad iyo kartila aad ugu shaqaysaan baan yaan Ilaahay niiga baryanaa, oo taasi niga go'aanta Ilaahay nii fududeeyo.
Runtii maanta waa maalin qiimo weyn oo aanu halkan gobolka ku soo dhoweynayno ardaydii shaqo qaran gobolka Gabiley, dufcaddii afraad oo soo qalinjabiyey daraatoole madaxweynuhu u soo afmeeray. Runtii barnaamijkan iyo qiimihiisa waa dee garanaysaan. Waxaynu ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan aasaaskiisa iyo fikirkiisa lahaa. Waxaynu ku hambalyaynaynaa oon hambalyo u diranaa agaasimaha guud ee barnaamijka iyo howlwadeennadiisa. Waad ka warraysay in golaha wasiiradu waxa weeye go'aan soo saaray mashaariic horumarineed lagu joojinayo iyadoo laga eegayo duruufta dhaqaalaha, iyadoo taa iyo kuwo ka horreeyo ay ka mid tahay xanuunkii COVID-19 ba ay jiraan. Haddana dowladdu waxay iska xil saartay fursadda dhalinyarta ee shaqa abuurka ah inaan la joojin ee lala tacaalo. Taasi waxayna tusinaysaa qiimaha xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u hayso dhiirigelinta dhalinyarta iyo shaqa abuurkooda.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire.
Shaqaranta waxaa la baray say iyadu wax ula soo bixi lahayd, say wax u create garayn lahayd, say ummadda wax ugu soo kordhin, wasaaradaha ku biiri doontaan iyo ciidanka aad ku biiri doontaan iyo hay'adaha ku biiri doontaan, say idinku wax uga bedeli lahaydeen baa laydin baray runtii. Marka horta aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinkiinan idinkoo dhammaystiran Ilaahay idin soo celiyey, hawshan aad kusoo guulaysateen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya runtii barnaamijkan sida laga soo sheekeeyey. Waa barnaamij qaranka oo anfacay ka suntan Somaliland. Maanta waddamada jaarka o dhan kama jirtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo runtii u dhabar adeegay barnaamijkaa in uu socdo oo hirgalo oo laga shaqaysiiyo, oo maanta midhihiisii idinku aad tihiin, oo dafcaddii afraad aad tihiin, oo continuous oo sanad walba socon doona